Yaa ahlan wasahlan, assalaamu calaykum. Maxay dad badan u rumaysan yihiin noloshu inay istaagtay 2019-kii, wixii ka dambeeyeyna nolol aynay jirin? Shakilaan internetku aad ku aragtay fariimo kala duwan caalamkan, luuqado kala duwan, dadku ay isweedaarsanayaan fariin ah noloshu waxay istaagtay 2019-kii. Waxaan u xiisnay wixii ka horreeyey 2019-kii, nolol kama dambaynin 19-kii. Haddaba maxaa dhacay? Waa su-aasha ugu adag. Micnaha wixii 2019-kii ka dambeeyey maxaa dhacay? Se noloshu sidee ahayd wixii ka horreeyey 19-kii? Micnaha maxaa isbedelay 2019-kii? Gaar ahaan markaan ka hadlayno, micnaha kama hadlayno waqti aad u fog, sagaashamaadkii kama hadlayno, sideetamaadkina kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa 5 sano ka hor keliya. Yani haddii aan ku dhaha ka waran bilowgii koroonaha, waxaa ka soo wareegatay 5 sano, maalmeed keliya ayaa ka dhiman. Jawaabtaan u imaan doonaa, waxaanan hubaa inaad dhihi doonto yaa salaam, yani waa arrin runtii u fiirsasho leh. Sababtana si dhab ah ayaan u arki doonaa. Sababta micnaha aan u malaynayno, dad badan oo maanta naga mid ay u malaynayaan yani nolosha inay istaagtay 2019-kii ama xitaa 2 sano ka hor, 17-kii, 18-kii, micnaha nolosha inay halkaas ilaa hadda ku baakiman tahay. Laakiin isbuuc ka hor waxay soo gaaray fariin: maalin walba waxaan isticmaalaa 12 saacadood. Wiil dhallinyaro Soomaaliyeed oo leh micnaha noloshayda nolol ma ahan. Wuxuu ku leeyahay shaki ayaa iiga jira aslan in aan noolahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa qof ka shakisan aslan inuu jiro iyo in kale? Sababtoo ah dareemitaanka waqtiga ayaa meesha ka baxay. Micnaha mobilka markaad isticmaalayso waqtigaada ma dareemaysid, ama markaad aan dhahno yani saacado iyo saacado badan aad isticmaasho, waxaan ka hadlaynaa micnaha 12 saacadood. Wiilkaas wuxuu waayay micnaha waqtiga, micnaha dareenka waqtiga ayuu waayey, kadibna uu u malaynaya aslan in uu meyd yahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa cudurrada qofkaas uu geli karo markuu u malaynaya aslan inuuba meyd yahay, in uuna noolayn? Yani 12 saacadood oo waqtigiisa ka mid a ma joogo, uu maqan yahay. Shay waxay runtii aanan caadi ahayn. Sidoo kale shalaytadan qoyan qof dumar macrifada ka mid a, dabcan way jiraan, qof walba wuxuu leeyahay daa'ira macrifo ayuu leeyahay. Waxay leedahay gabadhaas: waan dhintay micnaha sidaan u isticmaalaya mobilka, ee fadlan xal ayaan kaa rabaa, adigaa markaa hadlay dopamine fasting, maxaan sameeya? Micnaha dopamine fasting sidee loo sameeyaa? Gabadhaas waxay ku leedahay noloshayda nolol ma ahan, guriga kama bax, tallaabo ma qaadi kara, caafimaadkayga eber ayuu noqday, in aan noolahay inaan dhinsanahay mar kale ma hubo, micnaha waxaan ahay ma aqaanayay ku leedahay. Qoftaas dumarka waxay ii raacisay shay argagaxle runtii, oo runtii wax badan muujinaya xaalka aan maanta ku jirno. Gabar ayaan ahay saxiix, laakiin daqiiqadan hadda aan joogo ayay ku leedahay ma guursan karo. Micnaha haddii aan guursado waxay ka dhigan tahay ninkaas aan guursanaya inaan dulmin doono, inaan dulmi doono, sababtoo qof dabiici ma, micnaha xaalad caadi kuma jiro, sidii qof micnaha maandooriye isticmaaloo kale. Waxaan u baahanay ugu yaraan 6 bilood in aan soo kabsado bini'aadinimadeeda, in aan soo ceshado. Ma qiyaasi karta micnaha xaaladdan ku jirna maanta? Inta aanan sii gelin qaybta ugu muhiimsan mawduucaane ah maxaan ugu malaynana micnaha noloshu inay istaagtay 2019-kii, aan kula wadaago tirakoobkan argagaxa leh. Haddii aad maalin walba 6 saac isticmaasho mobilka, micnaha 6 saac keliya aad isticmaasho, waxay ka dhigantahay insha Allah markaad 70 sano gaarto in 20 sano waqtigaada ka mid a mobilka aad ku bixisay. Haddii 16 saacadood aad isticmaasho, 16 saacadood dad isticmaalaa jira, bal dad ka badan isticmaalaa jira, hurdadoodu ay tahay wax yar, inta kale mobil uu yahay, micnaha mobilka isticmaalayo, waxay ka dhigan tahay insha Allah yaa rab markaad 70 sano gaarto in 42 sano ka mid a waqtigaada aad mobilka ku bixisay. Ma qiyaasi kartaa musiibadan? Maanta dad 16 saacadood ka badan isticmaalaa jira. Dad waxaa jira indhaha siday usoo kala qaadaaba mobilka raadinaya, markay seexanayaanna yani hurdadooda qaabkay u seexanayaan ma ahna qaab dabiici ah. Waagi hore adi markaad seexanayso waxaad u seexan jirtay hurdaa kaa imaanaysa, micnaha gama iyo ayaa kuu yarahaynayso, kadibna si dabiici ayaad u seexanaysaa. Laakiin maanta seexashadanada inta badan waxaad ku tilmaami kartaa micnaha suuxdin. Qofka siduu mobilka gacanta ugu hayo iyo hal mar suuxi, micnaha seexan. Su-aasha ugu muhiimsan mawduuceena maanta: maxaan u rumaysanahay in noloshu ay istaagtay 2019-kii? Waxaa jira waxyaabo aan isleenahay micnaha way keeneen in aan arrinkan dareenno. Haddaba aan kula wadaago maxay dadku u rumaysayeen mar kale in 2019-ka noloshu ay istaagtay. Asbaabtaas micnaha waxaa ka mid a keenaysa arrinkaas inaan dareenno qodobadan soo socda. Marka koowaad, shirkadaha baraha bulshada micnaha wixii ka dambeeyay 2019-ka ayay inta badan bilaabeen muuqaalada gaagaaban ee degdega ah maanta inta badan yani qofka baraha bulshada markuu ku jiro uu isticmaalayo, sida mathalan aan dhahna reelska Instagramka oo ah waxyaabaha dadka maanta micnaha sida waalida ay u isticmaalaan. 5-tii August 2020-kii ayuu Instagramka bilaabay, wuxuuna ahaa 15 ilbiriqsi. Waa kadib si degdega mubaasharatan micnaha 2019-kii. YouTube-ka shortiskiisa maanta dabcan sidoo kale dad badan ay daawadaan, Sebtembar 2020-kii ayay ahayd. Kadib 2019-kii Facebook muuqaaladaas maarata sidaas u taagana dheer ee mobilka ah, madax madaxa ah ee dadku ay fiirsanayaan inta badan, micnaha scrollinka aad ku samaynayso.
Waa Maars 2021-kii ayay ahayd, 2021-ka ayay ahayd. Adiga hadda fiiri, micnaha mobilka inaad isticmaalayso kama dhigna mobilka micnaha inuu hooyadaa yahay, inaad jeceshay kama dhigna. Ee waxaad u isticmaalayso waa barahaas, micnaha waa muuqaaladaas, waa reelska Instagramka, waa TikToka, waa shortiska YouTube-ka. Ee marka hore micnaha sidan kumaadan ahayn, 2019-kii ma jirin. Haddii aad muuqaal daawanayso YouTube-ka aad ka daawanayso, waa daawan jirtay, laakiin xaalku sidaan ma ahayn. Waana arrinka keenaya dhadhanka waqtiga inaad weyday, kadibna aad u malaynayso noloshu inay istaagtay 2019-kii. Sidaas darteed waxaan si deg dega oola soo baxaynaa micnaha arrinkan markaan aragnay macluumo ah isticmaalka badan moobaylka wuxuu ka dhigaya micnaha dhadhan la'aan nolosheenna, kadibna aan u malaynayno noloshuba inay istaagtay waqtigaas, maadaama ka hor arrinkan micnaha uuna jirin. Waqtigaas aan ku bixinayno ma dareemayna. Micnaha haddii aan dhahna maanta 12 saac ayaad ku bixisaa mobaylkaas aad isticmaalayso, yani waqtiga aad seexanaysay markii la fiiriyo noloshaada micnaha waa un saacado yar. Micnaha noloshaada maalintaada aan dhahno sidii inay 4 saac tahay oo kale, 3 saac ay tahay oo kale. Waana arrinka keenaya aslan in waqtigu uu xawli ku socda maanta aan dareenno. Micnaha sanadku wuu bilowdaa, kadibna wuu dhammaadaa, sababtoo ah 12 saac markaad isticmaalaysa mobaylka ama ka badan, 6 saacna aad huruddo, micnaha waqtigaadoo dhan waa 4 saac. Micnaha noloshaado dhan waxaa laga 3 saac, 4 saac, 2 saac meelahaas inay tahay waqtiga micnaha aad joogto ama aad shaqaysanaysa ama aad siday ahaataba. Haddana nasiib xumo, caalamka maanta haddii aad fiiriso, mujtamacaadka shaqada ayna ka jirin ugu baaga muudada badan ama isku qanci micnaha inayna shaqo haysanin oo micnaha shaqo qofka subaxdii uuna aadaynin, waa dadka ugu badan ee mobilka isticmaalo. Yani hadda haddii aan ku dhaa ka waran dumarka, annaga ka Soomaali ahaan maanta way ka isticmaal badan yihiin dumarka Amerikaanka ama Jarmalka. Annaga ka isticmaal badan, annagaa ka isticmaal badan. Yani macluumadan waa macluumo 100% la hubo, sababtoo ah ayaga yani maanta qof Maraykanka ku sugan haddii aad wacdo, wuxuu ku leeyahay berri saacad hebel markay tahay ayaan isku day inaan micnaha 5 daqiiqa kuu helo, laakiin annaga 24 saac waan joognaa. Kadibna arrinka keenay micnaha mobilka inaan sidaas u isticmaalayno. Arrinka kale kasii daran ee micnaha ama murugta nagu dhalinaya waa micnaha mobilka markaan aad ku isticmaalin, waxaan ka cararaynaa ama aan isku daynaa in aan iska indhatirno yani mashaakilkana hortaagan. Fariin shalay soo gaartay qof ayaa leh: waxaan go'aansaday in aan hal mar micnaha mobilkayga oo dhan aan tuuro, in aan dabka ku rido, in aan meel ku tuuro si aan hal u helo. Laakiin waxaan ku idhi, dabcan waaqican uu ku leeyahay qaraare ku hor yaallo, xal ma ahan midaas. Micnaha haddii aad dhahdo maanta mobilka dhan waan iska qarin ama mobilka dhan waan tuuri ama waxaan soo gadan niicle, waa laga inaa ilaa heer xal tahay. Laakiin bal markaad ku soo laabato, waxaad u isticmaali sida aad u isticmaali jirtay si ka waalisan, si ka waalisan ayaad u isticmaali. Maxay noloshanada u istaagtay? Sababaha kale ka mid ah micnaha inaan dareemayna maanta noloshanada inay istaagtay waxaa ka mid ah karoonihii. Karoonaha wuxuu ahaa micnaha isbeddel wax walba noloshanada ku saabsan, gaar ahaan wadamada inta badan maamulada iyo dowladaha ay ka jiraan. Nolosha waxay ahayd runtii mid aan caadi ahayn oon loo adkeysan karin xilligii corona. Meel walba wax walba way isbedeleen. Waxbarashada waxay noqotay online, shaqooyinka qaar badan ayaa online noqday. Laba micnaha intaasoo mitir waa in la isu jiraa, inta waxay ahayd shay micnaha waali cadaab ayay ahayd. Kadibna wax kasta way isbedeleen. Safar waa tii, yani shaqooyin badan ayaa, dad badan ayaa shaqadooda isbedelay, micnaha shaqooyinkoodii joogsadeen, waxyaabo badan ayaa isbedelay. Waana arrinka, waana qeyb ka mid ah micnaha waxyaabaha keenayo in aan dareeno micnaha nolosha aslan caalamkan in yani 2019-kii uu yani khalaas caalamka 2019-kii ugu dambeysay, xaaladan maanta ah nool lahayn ay tahay nolol barsakha aslan dadka ay u malaynayaan. Waxyaabaha micnaha aan ka dhaxalnay waxaa ka mid ah sidoo kale yani isticmaalka badan mobilkaas. Waxaa ka mid ah micnaha sabar la'aan. Sabarkaada 5 daqiiqa wuu ka yaryahay, waxaad u sabri karta ma lahan. Micnaha waxaa samaysaya bini aadan aad iyo aad u jilicsan, gaar ahaan jiilka maanta. Micnaha waagii hore, maanta waad maqlaysaa waxa micnaha boil ama tanamurka lagu magacaabaa, wuu icaayay, maxkamad aan la taga caalamka micnaha maanta aan maqlayno. Waagii hore haddii lagu dhaho micnaha annaga waagaan yareyn oo kale, haddii lagu dhaho waxaa tahay micnaha geesaad leedahay, haddii lagu dhaho caadi danka malid, hehe, waxaa laga inaad iska qosasho adoo weliba sakiin timaha hadda lagugu xiiray, laga yaabo meelaha qaar in meel ay ku guduudan tahay, meel tima ayna yani xaalkadu sidaas ah. Haddii lagu caayo hehe, waad qoslaysa. Laakiin maanta fiiri nin dhalinyaro ama yani gabdhaha, kelmad yar ku dheh, wuu xanaaqaya, wuxuu ku leeyahay waxaa laga maxkamad inuu kula aadaa laga yaaba, hebel u hebel u jawaabay in haddii ayna xataa kuwa ama baraha bulshada isticmaalo kale ama muuqaalada sameeyo kale. Micnaha xaalku waagi hore sidaas ma ahayn. Micnaha sabar la'aantaas waxaa ka dhalanaya dad jilicsan, jiil aad iyo aad u jilicsan, mushkilad yaroo noloshan la xiriirta aanan u adkaysan karin. Hebel wuu igu qayliyey, waana waxyaabaha fiiri maanta keenaya furiinkaas badan. Yani warkayga may maqal ama asaga siduu u ila hadli kara micnaha kadibna aad arkaysa in lagu kala tagaayo si degdega iyo inaad maqan tahay adiga aslan ma joogtid, micnaha waad maqan tahay.
Waxaa kaloo kasii daran micnaha xaaladaas isku dhexyaaca adiga dhan waxaad noqonaysaa, waxaan ku tilmaami kara micnaha caano suusacay, sababtoo ah micnaha maanta dhan qof reelskaas isticmaalaya ama daawanayo TikTok daawanayo kale, duco ayaa kuu soo baxday, kadibna hees waxaad daawatay, xadiid, kadibna waxaad aragtay qof si isu jejebinaysa, filim cad filim ah, kadibna waxaad aragtay micnaha aayad qur'aana, kadib tafsiir, kadib micnaha noloshaada wax micnaha sideed noqon kartaa? Yani waad micnaha waxaad noqonaysaa qof isku qasmay, yani lugaha ay dhagaha uga yaalaan, dhagahana ay uga yaalaan, qadaadka qadaadkiisa uu ku yaalo, lowga uga yaalo, sankiisa uu ku yaalo, micnaha jilibka, micnaha ma qiyaasi karta. Waxaad noqonaysaa qof siloon oo la isku masasaxay kunkaas shay ee kala duwan ee maskaxdaada galaya. Micnaha waxaad tahay ma aqoonaysid mar kale, micnaha kadibna aad weyday micnaha waxaa tahay asal inaad nooshahay, inaad micnaha wallahi alcadiim markaan leenahay micnaha qofkaas in uu dareemayo in uu dhinsan yahay waa arrinkan oo kale. Micnaha inaad nooshahay iyo inaad meyd tahay ma kala taqaanid, waxaa tahay ma taqaanid, waxaa tahay ma taqaanid. Marka yani bal xitaa waxaa jira markaan u fiirino yani dad 2019-kii markii laga soo tago, dad badan sidoo kale waxaa jira haddii aad baartay aaminsan 2017-kii, 18-kii sidoo kale isla waqtigaasa in yani khalaas noloshu ay istaagtay oo qofkii uu leeyahay adduunkii dhan. Waana waqtiga ugu badan ee inta badan mobilada ay sii horumareen, yani baraha bulshada sidoo kale yani ay aad u soo baxeen muuqaalada, kadibna keenaysa qofka noloshiisa dhan inuu internetka dhex fadhiyo maanta. Yani waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maxaa xale, maxaan sameeyaa? Waana mushkiladda ka mid ah micnaha haddii aan ku dhaha ka war raadintaas xalka, shay walbo noloshan kusoo mara inaad xal u raadinayso, waa natiijadaas aad ka dhaxashay, micnaha aad noqotay qof jilicsan aslan, wax go'aana aanan qaadan karin, waxaana aan samayn karin. Yani mushkilada yar haddii ay kusoo marto waa inaad raadisaa, waa inaad dhahdaa hebel ila tali, go'aan ma qaadan kartid, yani noloshaada ma maamuli kartid, micnaha noloshaada way taagan tahay mudane iyo marwa sidoo kale. Yani qofka maanta wuu arka micnaha mushkiladan wuu arka, fiiri, kow, laba, saddex, afar ayaa sababay, laakiin wuxuu rabaa micnaha in loo sheego xal, sidaa samee habeenkii markaad soo kacdo, yani canug yar oo la koolkoolinayo. Waana arrinka keenay mar kale maanta inaan aragno 25 jiro, 27 sano jiro isu malaynaya caruur inay yihiin, inay yaryar yihiin. Yani hadda adiga waa laga inaad taqaana dad dhalinyaro, wiilala, gabdho, micnaha 30-ka galayo, laakiin caqliyadooda aad u malaynaysa micnaha 17 sano, 18 sano meelahaas inay jiraan, bal xitaa laga aaminsan yahay maanta inaad aragto micnaha gabar 27 sano jir, 28 sano jira, laakiin loo malaynaya dadkan ay u malaynayan, ayadana isu malaynayso inay 17 sano jirto. Khalaas, laa guur mayna gaarin, 28 sano ay jirtaa. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa yani qaangaarka dib ma ugu dhignaa ilaa 25 sano, ilaa soddon iyo micnaha 5 sano dib ma u dhignaa? Micnaha waaqican maanta markaan fiirin qofku isu malayn micnaha inuu caruur yahay isagoo intaas sana jiro. Waana arki kan micnaha in shay walbaan dhahna maxaa xal ah. Micnaha maanta qof xal ku siin kara ma lahan. Ay waad aragta adiga, yani hadda adiga qof bini aadam qaangaaray baaliga, waxa lagugula xisaabtamay aakhira ama janno ama naar aad u gelayso, micnaha waa inuu Ilaahay iraado ku siiyo aad go'aan ku qaadan karto shayga uu ku hor yaallo. Micnaha hadda adiga waad aragta xaalku inuu sidaan yahay, haddaba maskaxdaas Ilaahay uu ku siiyey adigoo adeegsanaya deji sidaad oga bixi lahayd. Yani maanta haddii aad xaaladaas ku jirto mobilka, micnaha sidaas weelada aad u isticmaalayso, yani xaalkaadu sidaas yahay, aan dhahno maxal aan raadin, waxaad ku bilaabi kartaa micnaha horta marka koowaad xal maa inaad dhahdo mobile aan ma isticmaalayo, wax walba waan masixi, micnaha xal ma ahan. Tallaabada ugu horreysa waxaad samayn kartaa kow, mobilka lacala haddii aad kombyuutar leedahay oo kale, baraha bulshada oo dhan mobilkaada ka masax, sababta waxa keenaya mar kale mobilka inaad isticmaalayso waa barahaas bulshada. Micnaha ka masax WhatsAppka, dadka kala hadada caadi ha masixin. Iyo inaad tallaabada ku xigta aad dhahdo qolka aan seexanayo kale mobilka lama gelaayo. Dad badan oo arrinkan waxaa jira runtii ku yareeyey, sababta inta badan meesha aad ku isticmaasho waa qolka aad seexanayso. Yani markaad sii seexanaysa, markaad soo kacdo, yani markaad soo kacdoo kale laga yaaba 2 saac inaad sariirta iska dul saarnaato adoo isticmaalayo, markaad sii seexanaysana 6 saac mobilka sariirta ku isticmaalaysay. Micnaha haddii aad dhahdo kow, talaabada ugu horeyso, baraha bulshada dhan mobilkayga waan ka masixi, labo, sariirta aan seexanayo kuma kor isticmaalayo, yani runtii waxyaaba badan ayaa kaa yaraan. Marka yani waxaa kasii daran waxaad kaloo isweydiisay ayaan ula jeedaa, yani murugta iyo xaaladaas kasii dhalanaysa, micnaha xaaladaas aad gelaysa, yani waaqic qarar ayaa ku hor yaallo, umana baahnid maanta in lagu dhaho "Sidaan yaree." Micnaha waxaa fiican in xaqiiqada qarar indhaha lagaaga tuuro. Noloshaada waad beer dareynaysaa, noloshaada waad ku ciyaaraysaa, yani xalkana gacantaada ayuu ku jiraa. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.